أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل في أحكام الوكالة. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saaro fii axkaami alwakaalati, wakaalada axkaamteedii ayuu u fasl yahay. Wakaaladu waxaa weeye waa awsac abwaabi alfiqh, abwaabta fiqhiga baabka ugu waasacsan wey. Yacni baabka ugu waasacsan waxaa lagala jeedaa meel kastuu gelahay. Wuxuu gelahayaa beecii, nikaaxii waa laysku wakiilan karaa, beeciyaa laysku wakiilan karaa, ijaaradii guryaha ijaarkooda ayaa qofku wakiil u samaysan karaa. Cibaadaadka qaybo ka midana wakiil waa laysaga samaysan karaa, sida cibaadatulxaj, cibaadadii xajka qofkii macduubka ahaa ama qofkii geeriyooday oo markaa laga xajinayo. Marka baabkani waa abwaabta ugu ballaaran oo meel walba gelaysa. Wakaaladu waa sida iqraarka oo kale. Iqraarkuna wuxuu ka mid yahay abwaabta isaguna aad u waasac u ah oo isaguna meel walba iqraarku isaguna waa gelaha. Hiya wakaaladu masdaru wakala bitakfiifi, wakala oon la shidayn, wakala uu ku diidan yahay, wakala oon la shidaynin masdarkeedii wey. Wasmu masdarin liwakala bitashdiid, haddii ficilka la shido facala laga bixiyo wakala la yidhaahna masdar noqon maysa, ismulmasdaray noqonay, leanna xuruuftii qaybaa ka maqan, xuruuftii ayaa qaybo ka maqanta. Wasmu masdarin litawakala aydan, haddii ficilkii tawakalo tafacalo laga yidhaahna iyaduna ismulmasdaray noqonay, leanna xuruuftii ayaa wax ka maqan yahay. Wa inamaa zaada shaaricu axkaam ayuu ziyaadiyey. Faslun fii axkaami uu yidhi, lianna almusanifa lam yadkur xaqiiqataha laa luqatan walaa sharcan, wainamaa dakara axkaamaha. Oo sheekhu haddama uusan qeexin wakaalo luqada waxaa lagu yidhaah iyo sharciga waxaa lagu yidhaha, laakiin axkaamta bisuu ka hadlay. Wahiya wakaaladu manduuba wey, wakaalada waa la sunneeyaa in kaana fiiha, wakaalada hadduu ku sugan yahay icaanatun calaa manduub, wax la sunneeyey haddaad qofka ugu kaalmaynayso waa sunna wakaaladu. Waqad tukrahu, in karaahiye laga dhigo la nacana waa la arkaa, wakaaladu ay karaahiye noqoto in kaana fiiha icaanatun calaa makruuh, wax karaahiye ah qofka haddaad wakiil uga noqonayso waa karaahiyo. Wa taxrumu xaaraamay noqotaa in kaana fiiha icaanatun calaa xaraam, haddaad qofkii xaaraam aada ugu kaalmaynayso oo xaaraam uu kuu wakiilanayana de markaas xaaraam wey. Watajibu wakaaladu way waajibtaa in tawaqafa calayha, wakaalada hadduu ku taagan yahay dafcu daruurati almuwakkili, kii ku soo wakiishay dhibkiisa, dhibkaas in laga difaaco hadduu wakaalada uu ku taagan yahay, hadda waaba waajibba si qofkii muslimkaa dhibka aad uga difaacdo. Ka tawkiili lmudari, qofkii la dhibaato geliyey oo aad u gaajeysnaa ayaa wuxuu kuu wakiishay fii shiraa'i dacaamin qad cajaza canhu, war gaajaa dhulka dhigtee sooma iibsan karee, xataa ma istaagi karee, wakiilaan kaa dhigtay cuntadaa iisoo iibiyo ku yidhi, waajibay kugu tahay, wakaalo waajib wey taas, oo markaasna masaladaasna waajibay noqon. Waqad tatasawaru fiiha alibaaxatu, wakaalada waxaa suurtagal ku noqota inay mubaax iska noqoto oo sunnana aysan ahayn, waajibna ahayn, xaaraamna aysan ahayn, wax iska bannaan oo mubaaxa ay noqon karto. Kamaa idaa lam yakun lilmuwakkili, qofka wax wakiilanaya xaajatun wax danahu ka leeyahay ma leh fi lwakaalati, wakaalada danka ma leh. Wasa'alahu lwakiilu iyaaha min hayri qarad, wakiila iska kay wakiilo, war danka meli maxaan kaa wakiilo, iska wakiilo, taas waa iska mubaax, iska mubaaxa. Walaslu fiiha, wakaalada waxaa asal u ahaa qowluhu tacaala fabcahuu dira ayay yidhaaheen asxaabulkahfigi, dadkii asxaabulkahfiga ahay oo mu'miniinta oo markaa gaalnimada ka soo cararay iyo munkarkii magaalada lagu hayay, waxay dhaheen xakaman fabcahuu, may asxaabulkahfigi ma ahayn, waa dadkii dagaalamay wey, oo labadii ninkii iyo naagtii isqabay oo dagaalamay oo shiqaaqa iyo dooddu ay dhex martay. Waxay yidhahen fabcahuu dira ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xakaman garsoore, ay xaakiman, ruux idin garsoora lamaanahan doodaya ninkan iyo naagta muranka uu dhex dhacay Ruux idin garsoora u diruu yidhi Ilaahay subxana wa tacala, garsoorkaasoo min ahlihi, ninka ahladiisii ka mida, iyo waxakaman garsoore, garsoorahaasoo min ahlihaa, zawjada ahladeedii ka mida. Odayaashaas ha soo xalliyaan wey. Guriga hadduu sii dhismi karana dadka ha la heshiisiye, guriga ha la sii dhiso ha yidhaah. Hadday maslaxo u arkaan in laysfuro oon la kala tagin, markay arrintii daraaseeyaan oo arrintii ay akhriyaan, maslaxo hadday u arkaan in laysfurana, waxay leeyihin annagu waxaan u aragnay haddaan akhrinay guriga arrintiisa in laysfuro. Marka saasaa laga jeeda. Marka xakamku muxuu noqonaa? Wakiiluu noqonaa. Odagaanna waxa weeye waxaa wakiishay zawjka, odaga kalena zawjadii wakiilkaya, zawjadii ay wakiilkaya. Wahumaa wakiilaani, labada odayna waa laba wakiil, laa xaakimaani ay laa qaadiyaani, qaadi ma ah, garsoore iyagoo u xukumaya ma cala almuctamad sida raajix haddaan qabanno. Odagaana ninkuu wakiil ka yahay, odaga kalena zawjada gabadha la qabo ayuu wakiil ka yahay, sidii markaa maslaxa ay u arkaanayna ku talinayaan. Wa khabaru saxiixaynna waa u daliil annahu rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam bacata assucaata, siinka waa gudaynaa, sucaad jamcu saacin, saacin sucaad lagu jamciyo. Bacaa wuxuu diray assucaata, dad soo aruuriya, liakhdi zakaat, sakada qaadideeda dad markaa ka shaqeeya oo soo aruurinaya. Nabigu marka wakiiluu samaystay, soo ma aragta? Saacigu waa wakiilkii sakada soo aruuriyu yiri nabigu sala allahu alayh wasalam, waa dad ka shaqaynaya sakadii qaadideeda. Wa arkaanuhaa arbacatun, wakaaladu afar tiir ayay ku taagan tahay: muwakkilun wa wakiilun wa muwakkalun fiihi wasiiqatun. Afartaa ruknay ku taagan tahay. Muwakil maxaa la yidhaha? Qofka wax wakiishay, dukaankanaan kuu wakiishay ee dukaankan ii iibi. Wakiilna waa ninka la wakiishay, muwakkalu fiihina waa shaqadii lagu wakiishay, camalka aad qabanaysay. Siiqaduna waa hadalkii lagu wada hadlayay. Wayakfii fiiha, wakaalada waxaa ku filan allafdu min axadihimaa, axadi alwakiil waalmuwakil. Haddii labadooda mid ka miduhu uu hadlo bis, kan kale hadal loogama baahno. Maalan kii muwakilka ahee wuxuu yidhi waxaan kuu wakiishay alaabta noocaasa inaad ii soo iibisaan kuu wakiishay, kan kale hadduu iska aamuso saxiix. Labadooda midaa un laga rabaa, mid inuu hadlo. Wa cadamu raddi min alaakhar, kan kalena waa inuusan radin un, waa diiday inuusan dhihin, bis intaasaa ku filan. Ka qowlilmuwakili, kii wax wakiilanayaa wuxuu yidhi wakaltuka fii kadaa, waxaasaan kuu wakiishay, ow fawaltuhu, shaygiyaan ilayka xaggaaga u soo bandhigay, walow bimukaatabatin oo muraasalatin ba Allah ka dhigo, wakaaladu ay ku ansixo. Xataa fartiin ha u soo qoro, fartiin qoraal, mukaataba ama muraasala waxbuu u soo diray oo fartiinuu u soo diray, ama qofuu codka ugu soo dhiibay, qofuu yidhi hebel u sheeg inaan wakiishay, hebel u sheeg inaan wakiishay, ama qoraaluu ku wakiishaba, waa ku ansaxaysa. Walaa yushtaradu alqabuulu lafdan, lafdi ahaan in la aqbalo shardi ma ahan. Haddii qofkani uu ku yidhaaho waxaas inaad ii soo iibisaan kuu wakiishay, waa kaa aqbalay inaad tiraa shardi ma aha. Nikaaxiina waa la mid, nikaaxii naftiisii la mid wey. Sheekhaa tahay, gabadhan aabbaheedaa kuu wakiishay, aabbahee wuxuu ku yidhi waxaan kuu wakiishay gabadhayda heble hebel la yidhaha hebel hebel inaad ku nikaaxiso, meherkeeduna intaas intaas uu yahay. Hadduu sheekhu shib iska yidhaaho waa kaa aqbalay wakaaladii uusan dhihin, saxiix way nikaaxaas. Wakaaloo dhan waa isku xugum, baabunikaax ha noqoto, baabulbeyc ha noqoto, wax walbo baab walbay ku jirtaahay. Qabiltu shardi ma ah, qabiltu shardi ma ah. Gabadhan haddii weligeedii uu ku wakiisho, matala gabadhaa heble hebla inaad hebel hebel ku nikaaxiso, meherkeedu sidaa yahaan kuu wakiishay, sheekhii wadaadka hadduu iska aamuso qabiltu uusan dhihin, saxiix. Hadduu yidhaah waa kaa aqbalay weliyow, gabadhaan nikaaxida aad ii wakiilatay waa kaa aqbalay hadduu yidhaahna, iyaduna ka sii fiican, laakiin shardi ma aha qabuulku. Walaa yushtaradu, lama shardiyo alqabuulu lafdan, bal ishardu cadamu raddi minhu, shardigu inuusan radin waayo oo waa kaa diiday inuusan dhihin, intaasunbaa shardiga. Falow raddahaa, hadduu wakaaladii iska radiyo, kaan qaala inuu yidhi laa aqbalu ow laa afcalu, badalat, hadda markaas waa buraysa. Gabadhii mar haddii sheekhaa taa lagu yidhi gabadhayda hebel hebel ku nikaaxi, ma kaa aqbalin, wakaalada gabadha aad tidhi nikaaxi kaama aqbalin ama ma samaynayo, waa burtay, waa burtay. Walow qaala alwakiilu, wakiilku hadduu yidhaaho wakilnii fii kada, waxaas ii wakiilo, waxaasaan kuu soo iibiye ii wakiilo, oo waxaa hadalka bilaabaya wakiilkii, fadafacahu lahu, wixii u dhiibay almuwakilu, Muwakilka isagoo aamusan wixii u dhiibay kafaa. Ilaa maxaan soo niri labadooda mid ka mid inuu hadlaa ku filanaya, ama wakiilkiiya hadlaya ama muwakilkiiya hadlaya. Walaa yushtaradu lamana shardiyo hadlidda alfawru, degdeg lama shardiyo, bal yakfi waxaa ku filan alficlu inuu ficilkii loo wakiishay uu sameeyo, oo amase cadamu raddi cala taraakhi, dibna waa u dhigi karaa. Ma shardi maaha wixii loo wakiishay inuu hore ka sameeyo, shardi maaha. Wayasixu waxaa iska ansaxaya tawqiitulwakaalati, wakaaladii in wakhti loo sameeyo saxiix. Wakaalada wakhti waa loo samayn karaa. Oo maxaa ka mid ah? Ka wakaltuka fii kadaa shahran, waxaas waxaan kuu wakiishay hal bilaad wakiilkaygii tahay, bil ka bacdi wakiil iima tihid. Saxiix, bil ka bacdi wakiil iima tihid, saxiix. Laa tacliiquhaa tacliiqulwakaalati ma ansaxayo wakaaladii in mucallaq laga dhigo oo wax lagu xiro, binaxwi tusaale ahaan lagu tacliijiyo idaa jaa'a ramadaanu faqad wakaltuka, Ramadaan markuu yimaado ama ninkaa hebelu markuu magaalada soo galo markaasaan ku wakiishay. Tacliiq ma ansaxayo, ma ansaxayo taas. Wamaca dalika yanfudu tasarufuhu maca cadami sixatiha, wakaalada mucallaqada ah iyadoon haddana iska ansaxayn, qofka hadduu iska tasarufo tasarufkii waa ansaxay bacda wujuudi almucallaqi calayh, wixii lagu xiray haddii la helo oo ramadaankii ah. Maalan idaa jaa Ramadaan soo lama dhihin markaasaan ku wakiishay, ramadaankii markuu yimiduu tasarufkii sameeyey, tasarufkaas waa iska ansixi lilidni fiih, maxaa yeele idan uu iska haysta, idan uu haystaa. Nacam waa run. Ina jazaha wakaalada hadduusan shardi ku xirin oo uu jasmiyow gooyo, wacallaqa tasarufa, tasarufkii bisuu shardi ku xiray, laakiin wakaaladii waxba kuma uusan xirin, tasarufkii laakiin shardi ku xiray, lam yadura, dhib male taas. Maxaa ka mid ah? Naxwu wakaltuka fii kadaa, waxaasaan kuu wakiishay, waa mutlaq somaarti, waxba kuma uusan xirin wakaaladii, waxaasaan kuu wakiishay isku yidhi. Wa idaa jaa'a ramadaanu fabichu, tasarufkii uu mucallaq ka dhigay, Ramadaan markuu yimaado laakiin shaygan gad, tasarufkii uu mucallaq ka dhigay, laakiin wakaaladii muxuu ka dhigay? Mutlaq, saxiix. Waclam ogaaw ana axkaama alcaqdi, halkan wuxuu rabaa Sheekh Ibraahim Baajuuri inuu uga hadlo qofaad wax u wakiilatay, waxaa ii soo iibi ayaa tiri, wakaalada beecaas axkaamtiisu yay ku tacalluqi. Maalan ilaa mabiica waxaa shardeed in la arko, aragtidaas ma waxaa laga rabaa wakiilka mase muwakilkii soo dirsan? Axkaamta beec oo dhan waxaa laga fiirinaa wakiilka, shayga ha la soo arko haddii la yidhaaho isagaa arkaya. Khiyaarulmajliskii markuu asagu dukaanka ka soo baxo wakiilkii, khiyaarkii waa dhammaaday, ilaa ninka kale gurigiisuba iska joogaa, muxuu beecan axkaamtiisa ugu tacalluq? Maxaa ka galay beeca axkaamtiisa? Axkaamulbeec, aragtida, khiyaarka, khiyaarulmajliska, kulli waxaa laga fiirinaa ninka aad dirsatay. Ninka aad dirsatay hadduu meeshii faaruqo inqataca alkhiyaar. Marka axkaamta dhan saasuu sheekh masaladaanu soo wadaa. Marka fiiri, waclam ogaaw ana axkaama alcaqdi, heshiiska axkaamtiisu tatacallaqu waxay xiriir la leedahay bilwakiili, wakiilka laga fiirinaya axkaamta beeca. Maxaa ka mid ah axkaamta laga fiirinayo? Ka ru'yati almabiic, mabiicii hal la arko haddii la yidhahdo ninkii gurigiisa joogay oo wax soo wakiishaa la leeyahay waa inuu arko, maayo wakiilka laga wada inuu arko. Oo mufaaraqat almajlis asaa laga fiirina. Mufaaraqat almajlis xukumaa ka tacalluqayay, xukunkaas wuxuu ahaa khiyaarulmajliska, asaa laga fiirina iyo wanaxwi dalik. Xataa ina lahu wakiilku wuxuu iska leeyahay alfaskha bilkhiyaar, majliskii intuu joogo war waa ka baxay, badeecadana ma anfacayso, intuusan majliskii faaruqo ka bixi karaa. Wain ajaaza haba ogolaado almuwakilu, ilaa ninka xogta alaabta og waa ninka wakiilka oo dukaanka taagan oo mabiica xogtiisa la socday, haba ogolaado muwakilku. Walilbaayici wuxuu iska leeyahay mudaalabatu lwakiili bithaman in qabadahu, wakiilku hadduu thamanka ka soo qaaday min almuwakil, haddii lacagta loo soo dhiibay o la yidhi $100,000 waxaan ku wakiishay waxaa iigu soo iibi, baayicu wakiilkuu dhihi karaa isii lacagta, ninkii ku soo dirsaday annagu maba ana is arkine, isii lacagta, waa ka dalban karaa haddii lacagtii uu gacanta ku hayo oo uu soo qaaday oo muwakilka uu ka soo qibdooday. Wakadaa waxaa la mid ah in lam yaqbidhu, hadduusan hamankii lacagtii ka soo qibdoon, wa kaana hamankuna fii dimmati, dayn hadduu ahaana waa la mid, oo iyadana waa la mid oo dalban karaa. Maalan wuxuu yidhi waa lacag hadda kuma dhiibaye ii soo daynso ayuu yidhi, markaasuu yidhi shaygan idayn, wakiilkiyaa marka La khidaabaya baayiciyo dhahaya shaygan deyn nagu sii, war isii haddii adaa iga daynsa, adaa iigu yimid masaajid majliska, adigaa iigu yimid oo dukaanka iigu yimid, keen, waa dhihi karaa wakiilkii, waa dalba karaa. Fain kaana hadduu yahay athamanu mucayanan, haman la cayinay, biishaaratin wa naxwiha, ishaarayo wax lamidaa lagu cayinay, lacagtan ayaan shaygan kaaga iibiyey, waa wax la cayinay, wax mucayan, lam yudaalibhu, wakiilka kama dalban karo. Wax mucayano haddayba tahayba muwakilkiiyuu raadsanaa ninka soo dirsaday. Waman iddacaa, qofkii sheegta annahu wakiilun, inuu wakiil ka yahay, biqabdi maa calaa fulaan, xaqa hebel lagu leeyahay inaan soo qaado alla ii wakiishay buu yidhi. Ninuu u yimid markaasuu leeyahay hebel $100 ma kugu lahaa? Haa, anuu iisoo wakiishay, keen $100kii. Saasuu yidhi. Lam yajib dafcuhu lahu, inuu u dhiibo waajib ma ah. Qof socdaa kuu yimid oo ku yidhi hebel $100 ma kugu lahaa? Haa, waa iisoo wakiishay, keen lacagta. Waajib kuguma aha inaad u dhiibto ilaa bibayinatin biwakaalati. Waad dhihi kartaa caddayn la imato, caddayn la imato ninkaas inaad wakiil saxat, ilaa tuugu noqon karaa ninka. Marka sharcigu kuma dhahayo qof walbuu kuu yimaado uu yidhaha hebel aan wakiilka lacagtii uu ii soo dirsaday keen, sharcigu kuguma waajib yeelayo inaad u dhiibto. Waxaad dhihi kartaa bayino la kaale. Haddii markaa kalsooni aysan jirinoo qofka aad ka shakiso, war caddayn iyo keen in laguu soo wakiishay lacagta. Waman iddacaa annahu wakiilun biqabdi maa calaa fulaanin lam yajib dafcuhu lahu ila bibayinati biwakaalatih, waa lixtimaali inkaari lmuwakili lahaa lilwakaalati. Kan uu leeyahay waa isoo wakiishay inuu inkiraa dhici karto. Midka uu leeyahay waa isoo wakiishay inuu inkiraa dhici karto oo yidhaha war lacagta adaa iska bixi maani, ninkaas maba isnaqaanba, maba is arkinba ninka lacagta dhahay lacag hebel ii soo qaaday, basaa dhici karta inuu inkiraa iska dhici karto. Walaakin yajuusu dafcuhu lahu, lacagta laakiin waa loo dhiibi karaa in sadaqahu, hadduu rumaysto asagu. Haddii qalbiga kaaga soo dhacdo laakiin ninkan nin akhyaaroo run sheegaya inuu yahay, waa isaga dhiibi karta, liannahu muxiqun, xaquu sheegayaa cindahu, sida asagu aaminsan yahay isaga agtiisa. Ila adigaa ninkii ku kalsoon ood rumaysantay, waa iska bannaanta. Haddaad rumaysan tahay waad u dhiibi kartaa. Hebelaa isoo diray, lacagtii aad u hayso ammaanad ahayd uu ii soo diray, haddaad rumaysato way kuu bannaan tahay inaad u dhiibto. Bikhilaafi man iddacaa, qofkii sheegta khilaafsan, annahu muxtaalun bihi, xaqan waa laygu saa xawilay, kan xawilaadan meesha ku imid oo $100 ninkaas ku lahaa, $100kii adiga igu kaa soo xawilay kan, taas way khilaafsantah. Ow annahu wuxuu sheegtay waarithun lahu, xaqa aad gacanta ku haysa anaaba dhaxlay oo odagii aad u haysay waa dhintay, anaana waaridkiisii ah, ninsaa sheeganaya. Ow muusan lahu bihi bilxaqi, yaa lagala dardaarmay, ama alaabtan lacagtan waa laygala dardaarmoo ii xafid haddaan dhinto oo hebel iga soo qaadaa la yidhaho, noocaas nin sheeganaya. Wasadaqahu, waana u rumeeyey, waana u rumeeyey oo waa aaminay, fainahu yajibu dafcu ilayhi, waajib way inuu dhiibto. Waa lictiraafi, wuxuu qirsan yahay biintiqaali ilmaali lahu, maalkii asaga inuu u soo guuray oo lagu soo xawilay, ama waarith uu yahay ama muusaa lahu uu yahay ayuu aaminay. Ilaa wasadaqahu yaan soo niriyey, waa rumaystay. Hadduu rumaysto waajib, waajib. Wa hiya wakaaladu bifatxi lwaawi, waawda kordhigiddeeda xaalay ahaatay, wa kasrihaa kasrilwaawi. Fi luqati, luqada dhexdeeda, altafwiidu bandhigiddu, wax in la bandhigo ayaa luqada carabiga waxaa lagu yidhaha wakaala. Waawda ama kordhig ama hoos dhig, wikaala ama wakaala. Waalfatxu afsaxu oo xaashiyadu ku walidaa qadamahu, fatxahaasi faseexnee badan, saasuu sheekhu uu hormariyey alwakaala. Wa fi sharci, sharciga dhexdiisa xaal wakaaladu ahaatana, tafwiidu shaksin, shaksi u bandhigiddiisii weeye, shay-an loo bandhigo, shaygaasoo lahu shakhsiga ficluhu ficlu shay, shayga samayntiisu uu u sugnaaday, wax uu samayn karoo sharcigu u ogol yahay inuu sameeyo in qofka loo bandhigo oo la yidhaha waxaasaan kuu wakiishay, oo mimaa iyoladii kii ah waxa qofka loo wakiilanayo yaqbalu huwa maagu aqbali kara anniyaabata, naa'ib noqosho aqbali kara sharcan, wax sharcigu ogol yahay in laysaga naa'ib noqdo, ilaa hayrihi, shakhsigaasi hayrkiis uu u bandhigo shaygii, uu yidhaaho adigaan kuu bandhigay oon kuu wakiishay, uu yidhaaho ilaa hayrihi, hayrkiis Uu u bandhigo shay. Oo marka mimaa yaqbalu niyaabata la yidhi maxaa baxay? Waxaa jira waxyaala aan laysaga wakiil noqon karin oo niyaabo aan aqbali karin, maalan salaadihii waajibka ahaa oo kale, salaadihii sunnada, jamiicu alcibaadaat oo dhan ilaa xajka iyo zakada maahan. Jamiicu alcibaadaat oo dhan laysagama naa'ib noqon karo, mana wakaalana laysagama noqon karo. Oo maalan haddaad tidhaaho maqhribka iga duko hebel waa kuu wakiishay, maqhribkii laygu lahaa iga dukaa tiri adaan kuu wakiishay, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Cibaadoo dhan ma ansaxayso in laysaga wakiisho ilaa xajkii. Xajka weliba waa suwar iyo masaa'il khaasa oo adigoo digdiglaho xoog leh oo ordaya inaad tiraa hebelow sanadkan iga soo xaji, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Xajka waxaa weeye waa suwar iyo masaa'il khaasa. Waxaa ka mid ah masalatu almacduub, qof sariir saaran oo caajis oo waayeel ah oo xajin kara, wal hebelow waa ku wakiishay sanadkan iga soo xaji, ma dhihi karo. Iyo masalatu lmeyt, qof dhintay oo laga soo xajinayo, masaa'il khaasa wey xajka naftiisa, qof walba ma aha. Zakadiina waa laysku wakiilan karaa. Maalan qofka waxaa leedahay 100-kan dollar waa zaka laygu leeyahay, waa ku wakiishay orada masaakiinta u qayb. Zakadana waa layska wakiilan karaa, xajkana waa layska wakiilan karaa fii bacdi masaa'ilihi, masaa'ilka xajka qaybo ka mid a. Amaa cibaadaadka kale maya, cibaadaadka kale maya, laysagama wakiil noqon karo. Marka saasuu sheekhu ula jeedaa markuu leeyahy mimaa yaqbalu niyaabata, wuxuu waa inay yihiin wax niyaaba laysaga wakiil noqon karo. Ilaa hayrihi, shakhsigaasi hayrkiisu wixii uu u wakiisho u bandhigo, liyafcalahu shaygaasi uu u sameeyo uu u wakiishay xaala xayaatihi, noloshiisa xaaladeeda intuu nool yahay si uu u sameeyo. Wa kharaja waxaa baxay bihaadaa kan kaasoo alqeydi qeydka waa xaala xayaatihi, intuu nool yahay inuu sameeyo u wakiishay waxaa ku baxay al-iisaa'u, la dardaarmidii ayaa baxay calaa awlaadihi, awlaaddiisii uu qof kala dardaarmo oo yidhaha war haddaan dhinto awlaaddayda ka warqab helebow, adigaa muusigaygii ah, awlaaddayda adaa muusigaygii ah, kaasaa baxay. Oo kaas wakaalo lama yidhaha, waxaa la yidhaha iisaa, dardaarmidaa la yidhaha kaas. Ilaa qofkaas qofka hadduu ku yidhaho hebelow awlaaddaydii ka warqab, ii tarbiye oo wax ii bar oo adigaan kuga ogahay geeridaydii kabacdi hadduu yidhaahdo, arrintaas goormaad samaynaya? Xaala xayaatii ma samaynaysid, bacda mowtiyaad samaynaya. Arrinta noocaas oo kalea marka wakaalo lama yidhaho, waxaa la yidhaha aliisaa la yidhaha taas, iisaa bacda mowt waxaa la sameynaya. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay daabita alwakaalati fii qowlihi, wakaalada wixii kuu soo koobayuu sheekhu qowlkiisa ku sheego. Wuxuu yidhi wakulu maa jaaza lilinsaani tasarufu fiihi binafsihi jaaza lahu an yuwakila fiihi ow yatawakala. Saasuu kugu soo koobay wakaaladii o dhan. Wakulu maa shay kasta shaygaasuu jaaza lilinsaani qofka bini aadamka u bannaan yahay atasarufu ku tasarufid fiihi shayga dhexdiisa uu ku tasarufi karo, binafsihi naftiisana uu ugu tasarufi karo, jaaza lahu insaanka waxaa u bannaan an yuwakila fiihi fi shay, shaygaas inuu markaas uu u wakiisho hayrahu, hayrkiis inuu u wakiisho waa bannaanta. Wax walbo adiguba aad samayn karto qof kalena waa u wakiilan karta. An yatawakal, an yuwakila fiihi hayrahu, shaygaas hayrkiis inuu u wakiisho waa bannaanta. Aw yatawakala, ama asagu inuu wakiil ka noqdo fiihi maagaas shaygaas can hayrihi, hayrkiis inuu wakiil uga noqdana waa bannaanta. Wax walbood adigu samayn karto qofna waa u wakiilo kartaa, wakiilna adiguna waa ka noqon kartaa. Waa daabitku sidaas, waa qaacido guud. Qaacidadaas guud ayuu sheekhu kuu sameeyey. Maxaa baxay marka qaacidadaas? Qaacidadaas waxaa ku baxay falaa yasixu ma ansaxayo, falaa yasixu ma ansaxayo atawkiilu, wakiila shamaysadu ma ansaxayso, min sabiyin kama ansaxayso saqiirkii, ow majnuunin qof waalanna kuma ansaxayso. Maya, faacilkii uu soo socdaahay. Falaa yasixu faacilkeedii an yakuuna, waa masdarka meesha laga dhalaalinayo. Falaa yasixu kama ansaxayo min sabiyin saqiir xaggiisa kama ansaxayo, ow majnuunin ama qof waalan xaggiisa kama ansaxayo, an yakuuna inuu ahaado kullun minhumaa mid walba oo labadooda ka mida muwakilan mid wax wakiishay inuu ahaado ma ansaxayso, walaa wakiilan inuu asagu wakiil noqdo qof kale uu wakiil ka noqdona ma ansaxayso. Saqiiraa ku wakiishay ama adigayaa saqiirkii wakiishay, waxbaad wakiil ma ansaxayo. Majnuunaa ku wakiishay ama majnuunaad wakiil ka dhigatay ma ansaxayso. Wa shardulmuwakali fiihi, shayga dhexdiisa laysu wakiilanayo shardigiisa, Waa shaqadii lagu wakiilanayo. Shaqada nafteeda shuruuday leedahay, shaqo walba wakiil kama noqon kartid. Wa shardulmuwakali fiihi, shayga laysku wakiilanayo shardigiisa, an yakuuna qaabilan liniyaaba, waa inuu aqbali karo naa'ib noqosho, wax laysaga naa'ib noqon karo waa inuu yahay, ay qiyaama shaksin maqaama aakhara, wax qof kale maqaamkiisii uu istaagi karo oo qof kale uu ka naa'ib noqon karo, wax waa inay yihiin. Maxaa baxay marka? Falaa yasixu tawkiilu, wakiil samaysi ma ansaxayso fii cibaadatin badaniya ila alxaja wa tafriiqati zakaat maaha. Waa labadii masalo haddaanu sheegay. Falaa yasixu ma ansaxayso atawkiilu, wakiil samaysi ma ansaxayo fii cibaadatin, cibaado dhexdeeda qof wakiil in looga samaysto ma ansaxayso, cibaadadaasoo badaniyatin jirka loo nisbeeyey, cibaado badaniye ah oo jirka laga samaynayo, waa salaadii iyo soomkii iyo ila alxaja, xajka maahan, walcumratana waa isaga jirtaa sida xaashiyada kugu daraysay, xajka iyo cumradiina waa la mid ah. Ila alxaja ay walcumrata wa tajhiiza almeyti, iyo meydkii in la diyaargareeyo. Meydka diyaargarayntiisa waa cibaado, waana laysku wakiilan karaa. Hayra asalaati, ila asalaati calayhi, cala almeyd lagu dukado maahane layskuma wakiil noqon karo. Oo hebelow wakiil iga noqo salaatuljanaaza, taydii laga rabo aduu wakiil iga noqo, maya, tiisii asagay u ansixay bis, kii dukaday u ansixay bis, adiga waa ku dhaafay ajirka. Wa tajhiiz almeyti hayra salaati calayhi maahane. Wayandariju fi lxaji, uu ku yidhi sheekhu, xajka waxaa soo gelaya tawaabicuhu tawaabicu lxaj. Haddaad tidhaha qofkan xajaan kuu wakiishay, waxyaalihii xajka la xiriiroo raacayana waa iska soo dhex gelaya. Maxaa ka mid ah? Ka ragcatay dawaaf. Ilaa qofku markuu dawaafka uu dhammeeyo maxaa loo sunneeyaa? Laba ragca inuu tukado. Labadii ragcana waa iska taabic iyadana. Marka maxaa soo gelaya? Salaad leesaga wakiil noqdaa soo baxday marka, soo maaha? Laakiin taasi maqsuud maahane, waa taabic. Xajkii iska soo hoos gashay taas, xajkii ay iska soo hoos gashay. Dawaafka qofku markuu dhammeeyo labadii ragcoo laga rabay waa soo gelayaan, wakaaladay soo gelayaan. Marka maqsuud maahane, waa iska taabic ay noqotay. Falaa yasixu ma ansaxayo atawkiilu, wakiil samaysi ma ansaxayso fii cibaadatin badaniya ila alxaja, cibaadada badaniga ah laysagama wakiil noqon karo ila alxaja, xajkii maaha. Iyo wa tafriiqata zakaati, iyo zakada kala geynteedii, qaybinteedii wey, zakada kala geynteedii in la qaybiyo. Umailu waan miaaliyaa, maalan miaal ahaan waan miaaliyaa zakadii qaybinteedii. Ay wakadabxi udxiyatina waa la mid, iyo wa caqiiqati oo sheekhu kugu daray xaashiyada. Udxiyada gowriceeda, ilaa udxiyadu waa cibaadee, qofka qalaayigaa waad u wakiilan kartaa, waa ku wakiishay qalaayow, udxiyadan anaa ku wakiishay, haa, waqlashi iyo wa tafriqati kafaaratin wa manduurin, kafaaradii oo aad tiri qofkii iga qayb iyo nadarkii oo qofkii iga qayb aad tiri iyo waxaasoo dhan. Walaa yajuusu lahu, wakiilkana uma bannaana akhdu shayin minhaa, waxaas loo wakiishay oo kafaaradii iyo caqiiqada waqlasha iyo udxiyada iyo wakiilku hal cad kama qaadan karo ilaa in cayana lahu lmuwakilu qadran minhaa. Haddii muwakilku wax kuu cayinuu yidhaaho waxoogaa beerkaas ilmaha u gee neefka, maadaama waqlashii adiga aad gowracday, laakiin maqaarka isaga shubo wax iska qarqarso qalaay ma jirto, xaaraan way, xaaraanay ku noqon. Waqlashii iyo udxiye iyo haddii lagu wakiisho gowraceedii, muwakilkii inuu wax kuu magacaabo mooye waxba kama qaadan karto. Saa wey masalada, wax inuu qadar macluuma inuu kuu magacaabo mooye ma qaadan karto. Falaa yasixu ma ansaxayo atawkiilu, wakiil samaysi ma ansaxayso fii cibaadatin kuma ansaxayso, cibaadadaasoo badaniyatin loo nisbeeyey, ila alxaja maahane wa tafriiqati sakaati maahane. Maalan umailu waan miaaliyaa, maalan mithaalin. Wa an yamlikahu waa inuu milkiyo shaygaas laysku wakiilanayo almuwakilu, wax muwakilku iska leeyahay uu qof kale u wakiilan karaa. Waxaadan lahayn wakiil uma samaysan karto. Guri meel isaga yaalla haddaad tiraa hebelow gurigan waa ku wakiishay iisoo iibi, sida guriga inaad leedahay ka horrayso horta. Wax aadan milkinayno milkigaaga ku jirin qof uma wakiilan karti. Wax adigu milkinayso shardi oo ku tasarufi karti, tasarufkiisu waxaad leedahay shardi. Falow wakala shaksan, hadduu shaksi u wakiisho fii bayci cabdin, addoon beecintiisii hadduu shaksi u wakiisho, addoonkaasoo sayamlikuhu uu milki doono zamanka soo socda, addoonka aan milkin doono beeciisaan ku wakiishaa tiri. Ow amase fii dalaaqi imra'atin, haweenay furiddeedii ayuu u wakiishay, haweenaydaasoo sayankixuhaa uu guursan doono, haweenayda sanadka soo socda aan guursan doono furiddeedaan kuu wakiishay. De hadda gacanta ma kugu jirtaahe waaya.
Horta maxaad ii wakiilanaya? Waxaa gacanta ku haysaa wax laysu wakiishaa soo maaha. Wax aadan gacanta kuugu jirin oodan tasarruf ku lahayn ma ansaxayo qof inaad wakiilato. Naagta aan guursan doono dalaaqeedan kuu wakiisho yiri, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Asagaanba hadda dalaaqiisiiba ansaxaynbe, muxuu furaa gacanta ku haya? Hadduu yidhaha islaanta aan guursan doono haddeeraan furay, ma dhacayo dalaaqaas? Ma dhacayo. Inuu dalaaqu maxalu u baahan yahay. Maxaad haysaa horta gacantaada maxaa ku jirood furaysa? Marka wakaalana waa min baabi owlaa, kaba sii daran. Falow wakala shaksan, shaksi hadduu wakiisho fii bayci cabdin, addoon beecintiisa, addoonkaasoo sayamliku uu milkin doono, ow fii dalaaqi imra'atin, ama haweeney furrinkeeduu shaksi u wakiishay, haweenaydaasoo sayankixuhaa uu guursan doono, badala ay tawkiilu, tawkiilkaas waa buray, baatilun. Walwakaalatu wakaaladu caqdun waa heshiis, heshiiskaasoo jaa'isun bannaan min adarafayn, labada dhinacba waa ka bixi karaa, laazim ah, mulsam ah. Haddii qofuu ku yidhaaho waxaan inaad ii soo iibisaan kuu wakiishay, markaad aqbashay kabacdi waa ka baxay, ma rabo waxna kuu sii iibin maayo, waa dhihi karta. Muwakilkiina waa ka laaban karaa, wakaaladii wixii aan ku wakiishay ka soo laabo, waa ka baxay, waa dhihi, heshiiska waa laga bixi karaa. Oo cuquudda laasimatu darafaynka kuma jiro, cuquudda laasimu darafaynka ah iyo cuquudda laazim min darafin wa jaa'isun min darafin kuma jirto wakaaladu. Wakaaladu waxay ku jirtaa cuquudda aljaa'isa min adarafayn, labada dhinacba ay ka bixi karaan, labada dhinacba cuquudday ka bixi karaan. Waa sharikadii casharkeena shalay la mid in ku soo qaadan, ila caqdiga sharikadu wuxuu jaa'is min adarafayn u ah, labada qofoo shariiga kana waa ka bixi karay, kana shirkada waa ka bixi karay. Waxiinaidin wakhtigaas, xiina id kaanat alwakaalatu jaa'izatan min adarafayn, haddiiba wakaala ay noqotay jaa'isatu darafayn, likullin mid walba waxaa u sugnaaday kulligaasoo minhumaa ay ilmuwakili waalwakiil, mid walboo muwakilka iyo wakiilka ka mid ah, fasquhaa fasqulwakaalati uu leeyahay mataa shaa'a, xilliguu doono uu dhihi karaa waa ka baxayba heshiiska, wax aan ku wakiishay male, soo laabo, shaqada aan kuu diran kuu wakiishay ka soo laabo, waa dhihi kara. Wa tanfasikhu lwakaalatu, wakaaladu way fasakhmi, iyadaaba iska fasakhmaysa wey, waa infacala, inficaalkii wixii iska noqonaya wey, inficaalka wujdaaniyaadka. Wa tanfasikhu lwakaalatu, wakaaladu iyadaa iska fasakhmaysa bimowti axadihimaa, axadilwakiili walmuwakili, wakiilkii iyo muwakilkii midkood geeridiisa iyadaaba iska fasakhmaysaba, ow junuunihi ama axadka waalidiisa, ow iqmaahi ama sooxidiisa. Wakiilkii muwakilkii midaa dhintay, yay fasakh ka rabtaa hadda markaas, iyadaaba iska fasakhantay, iyadaaba iska fasakhantay, wakaaladii fasakhantay. Oo qofkii maalan aad tiri waxaan ii soo iibi, dhex intuu sii socday wakhtigaa ku dhammaada waa geeriyooda, waa dhintay, waa burtay, fasakhadii waa fasakhantay wakaaladii. Ama qofkii wuu waashayba, waa fasakhantay. Walwakiilu wakiilka, qofka la wakiishay oo waxaasaan kuu wakiishay la yidhi, amiin wey, waa ruux la aaminay. Fii maa shaya lagu aaminay, shaygaasoo yaqbiduhu uu soo qaadayo, limuwakilihi uu u soo qaadayo, wixii wakiilkiisa uu u soo qabdoonayo waa lagu aaminay. Wa fii maa shayna waa lagu aaminay, shaygaasoo yasrifuhu uu iilayu bixinayo min maali muwakilihi, muwakilka maalkiisa waxa uu ka bixbixinayana waa lagu aaminay. Hadalka muxuu la jeedaa sheekhu? Yaduhu yadulamaana, gacantiisu waa yadulamaana, laa yadu damaan ma ah, ma damaanayo. Xoolihii hadday aafo samaawiya hadday isaga dhacdo, dab iyo wixii loo wakiisho gacanta ku haya, dab iyo waxbaa qabsaday, aafo samaawiya asoon ku xadgudbin ma u qabsan kartid. Cuquudda noocaasay ku jirtaa wakaalada. Cuquudda noocaasa waxay la mid tahay wadiicadii iyo ammaanadii ay la mid tahay, cuquuddii wadiicadii iyo ammaanadii ay la mid tahay. Wa qowluhu sheekha hadalka uu yidhi fii maa yaqbiduhu wa fii maa yasrifuhu saaqidun fii akari nusakh, nusqooyinka intooda badan hadalkaas wuu ka dhacay. Wa suquuduhu owlaa uu ku leeyahay sheekh, inuu dhacaba fiicnayd uu leeyahay. Xaashiyadu wuxuu ku leeyahay hadalkaas fii maa yaqbiduhu wa fii maa yasrifuhu in layska dhaafo hadalkaas saasaaba habbooneed oo fiicnayd, liannahu laysa biqeyd, shardi ma aha inuu ammaano ku yahay waxa uu soo qaadayo iyo waxa uu bixinayo bis ma ah. Fa ina alwakiila amiinun, waa la aaminay xataa fi altalafi waalraddi wa naxwihima, wax kastaa yaddiisu yadul ammaano ku tahay, qabdi iyo sarfi kaliya ma ah.
Hadduu yidhaha wixii waa iga talfeen, aafo samaawiyahay wixii u dhinteen, waa laga rumaysan, amiinuu ku yahay. Hadduu yidhaha wixii muwakilkan u celiyey, waa celiyey, muwakilkiiaan u celiyey hadduu yidhaha, yaddiisu yadul ammaano wey, wixii tacadiya bis u damaanaha, wixii tacadiya bis u damaanaha. Walaa yadmanu lwakiilu, wakiilku waxba ma damaano. Wixii hadday dhintaan oy baaba'aan, shaqo kuma laha wakiilku, ilaa waxaanu soo niri yaddiisu waa yadul amaana, laa yadu damaan ma aha, ilaa bitafriidi, xadgudub maahane. Xadgudub bis wax ku damaani kara. Fii maa shay uu ku xadgudbay, shaygaasoo wukila wakiilkii fiihi shayga dhexdiisa loo wakiishay. Wixii loo wakiishay xadgudub ku socda, haddii xadgudub sameeyey bis qoortaa loo gelahaya markaas, qoortaa loogu jiraa markaas haddii xadgudub uu sameeyo. Maxaa ka mid a marka xadgudubka? Wa min atafriidi, xadgudubka waxaa ka mid ah tasliimuhu, tasliimulwakiili, wakiilka dhiibiddiisii, almabiica wixii la kala iibsanayay inuu dhiibay, qabla qabdi hamanihi, hamani almabiic, mabiicaas lacagtiisa, lacagtaas qibdooshadooda ka hor, isagoon lacagtii qofka ka qaadin oo alaabtii gacanta u geliy, waa la cararay ninkii marka bag sii waayo alaabta lacagteeda adan kaa rabo. Adiga wakiilaad ahayd, yaddaadu yadul ammaanay ahayd, xadgudubaad samaysay. Ninkan maxaa la rabay? Waa shaygaasi misuu joogaa intaas, lacagta keen horta marka hore aan kuu soo qabta shayga. Lacagtii markaad gacanta u dhigto shayga u salli, ila adiga wakiilata ixtiyaadaa lagaga baahay, dadaal, xoolahan adigu iskama lihid, ixtiyaad. Haddii markaad shaygii mabiicii aad gacanta isaga geliso, ninkii dukaankii aad wakiilka lagaaga dhigtay alaabtii isaga dhiibtay, ku daldashay ku daldashay, bacdiisu iska buuxsaday, kabacdina laba luuqu ka carar, ninkii dukaanlaha waa ku dhihi karaa isii alaabtaas lacagteeda adigaan kaa raba, maxaad ugu dhiibtay intaadan lacagta ka qaadin, maxaad ugu dhiibtay, waa ku dhihi karaa. Xadgudubkay ka mid. Wa min atafriidi, xadgudubka waxaa ka mid ah tasliimuhu, wakiilka dhiibiddiisa, almabiica uu dhiibay, qabla qabdi hamanihi, hamani almabiic, mabiica lacagtiisa qibdooshadiisa ka hor inuu iska dhiibo. Walaa yajuusu, uma bannaana, lilwakiili, wakiilka uma bannaana, wakaalatan la wakiishay, wakaaladaasoo mutlaqatan layska idlaaqay. Mutlaqa maxaa lagala jeedaa? Ay hayra muqayadatin bihamanin walaa bixuluulin walaa biajalin walaa binaqdi ilbalad. Intaasba laguma xirin. Lama dhihin waxaan kuu wakiishay lacag fulaan, lama dhihin xuluul bishardi shaygan inaad ku iibiso xaallo hadda isii lacagtii, lama dhihin. Walaa biajalin, bishardi inaad shayga muddayso, lama dhihin. Walaa binaqdilbeled, shardi lagulama gelin. Lacagta magaalada laga isticmaalo inaad wixii ku iibiso ayaan ku iibi, lama dhihin. Waxaan waa kuu wakiishay dukaanka inaad iibiso bisaa la yidhi. Shuruudo kale taasaa waxaa la yidhaha wakaala mutlaqa. Walaa yajuusu lilwakiili, wakiilka uma bannaano, wakaalatan la wakiishay, wakaaladaasoo mutlaqatan ee la idlaaqay, an yabiica, inuu wax soo gado, inuu wax gado uma bannaano. Wayashtariya, inuu asagu wax soo iibiyana ma bannaano, ilaa bialaati sharaa'id, saddex shardi ayuu wax ku gadi karaa waxna ku soo iibi karaa. Axaduhaa, shuruudaha saddexdaa midkood, an yabiica ashaya, shaygii inuu gado, bihamani lmithli uu ku gado, mahalka lacagtiisa uu joogo, shay walba lacagta magaalada uu ka joogo waa inuu ku gado. Laa biduunihi, duuni hamani lmithli, hamanulmithli wax ka yar kuma gadi karo. Oo shay walba waxaa laga rabaa magaalada intuu ka joogo, magaalada intuu ka joogo iyo fa akhara, hadduu ka badin karaba. Shaygan magaalada haddii uu $5 uu ka joogo, haaliban $1 ama $2 inuu ku daro, ama hadduusan wax ku daraynin shantii dollaroo meesha ka joogay inuu ku iibiyo, wax ka hooseeya maya. An yabiica, shayga waa inuu gado, bihamani lmithli, hamanulmathal waa inuu ku gado, laa biduunihi, duuni hamani lmithli, hamanulmathal wax ka yar maya, kuma gadi karo. Walaa biqabnin, kedana kuma gadi karo, qabnigaasoo faaxishin fool xun. Qabni faaxish maxaa weeye? Waa baksi, wax raqiisa inuu sheekhii ku gado oon macquul aan ahayn. Marka walaa biqabnin faaxishin iyo laa biduunihi farqiga u dhexey maxay tahay? Waa cadfu tafsiir. Ilaa hamanu mathal waxa ka hooseeya biqabnin faaxishin way noqon karaan. Keda faaxisha, kedada faaxisha xun maxay tahay? Shay magaalada ka joogay $10 ayuu wuxuu leeyahay $3 aan iibiyey. Macquul ma ah. Haddii $10 uu gadayay.
Dee wixii inuu nus dollar iyo qofkii uun ka dhaafo suurtagal oo maslaxadii beeca uu arko, laakiin $10 magaalada ka joogaa $3 una iibina, qabni faaxisha. Wa huwa qabniga faaxisha maa iladii kii wey laa yuxtamalu aan la aqbali karin fi lghaalibi, sida haalibka ah aan la aqbali karin, ay maa laa yukhtafaru fi lghaalib, waxaan la cafin wey sida haalibka, bikhilaafi ilyasiiri, wax iska fudud waa cafi kara. Wahuwa maa yuxtamalu fi lghaalib. Fayabiicu wuxuu gadaa, fa baycu maa yusaawi casharatan min adaraahim, wax 10 dirham la eg, bitiscatin minha hadduu 9 ku gado waa muxtamal, waa suurtagal. 10 dirham wax joogay hadduu 9 uu ku iibiyo waa suurtagal, bikhilaafihi min adanaaniir, danaaniirta kale, danaaniirta waa dahabka, waa qaali. 1 dinaar haddii la nusqaamiyo waa lacag weyn, isaga waa lacag weyn danaaniirta. Wa biamaaniyatin hadduu iibiyana hayru muxtamal, wax 10 doogay ayuu yidhi 8aan qofkii ka siina, muxtamal ma aha, xataa taas lama aqbali karo. Wathaani shardiga labaad an yakuuna hamanulmithli, hamanulmathalka uu dadka ka qaadayo naqdan, kaash, kaash waa inuu noqdo, ii gacangeli waa inuu maahane berri aan keeni iyo buugga ii geli iyo dayn iiga dhig iyo ma jirto, ma jirto. Wathaani shardiga labaad an yakuuna hamanulmithli, hamanulmathal waa inuu ahaado naqdan, kaash waa inuu noqdo. Falaa yabiicu lwakiilu, wakiilku kuma gadi karo nasii'atan muddo, wax daynahoo muddaa maya, muddo maya. Wain kaana qadra, wain kaana walow kaana shaygaas nasiicada uu gadayo oo deynka iyo muddada uu ku gadayo qadra hamani lmithli, hamanulmathalkii qadarkiisii haba noqdo hadduu rabo, oo shaygu intuu magaalada ka jooguu dayn ku siiyey qofkii, maya, lama ogola isagana ilaa idan maahane, ilaa muwakilka hadduu u fasaxo. Haa, muwakilku hadduu yidhaaho magaaladan dayn dee qofka haddaan maaragta ganacsiga dayn aan la furin wax ma soconayo, dukaanimada kale uu iska aadayo qofkane buug u fur hadduu yidhaah, waa sax wey, markaas laga aqbala. Laakiin isagu go'aanka ma laha, go'aanka deynka muwakilka iskale, isagu ma laha. Wathaaliثu shardiga saddexaad an yakuuna naqdu, naqdigaas kaashkaas wax ku iibinayo binaqdilbeled waa inuu noqdo, beledka lacagta laga isticmaalo, magaalada lacagta laga isticmaalo, lacagtaas waa inuu wax ku gado. Falow kaana hadduu ahaado filbeledi magaalada dhexdeeda naqdaane laba lacagood hadday ka socdaan magaalada, haddii laba lacagood oon isku nooc ahayn ay ka socdaan, baaca wakiilkii wuxuu ku iibin karaa bilaqlabi midka qaalibkaahoo badan oo dadku u badan yihiin, aqlabkaasoo minhumaa min anaqdayni labada lacagood ka mida. Haddii laba lacagood magaaladii ay isdhinac yaacayaan, wakiilka dukaankan loo wakiishayo wixii la mid ah lacagta sida badan magaalada laga isticmaalo taas wax ku iibin. Fa in istawayaa labada lacagood hadday sinaadaan filmucaamalati, xagga mucaamalada iyo dhaqanka hadday ku sinaadaan, wa nafcilmuwakili, labadoodiina muwakilka ay anfacayaan, nafcigii waa ku siman yihiin, isticmaalka dadka labada lacagood way ku siman yihiin, baaca markaas wuxuu gadi bilanfaci lilmuwakili, muwakilka midkii ugu sii nafciga badan, midda nafciga ugu jiro muwakilka ayuu ku gadi. Fa in istawayaa labadoodii haddii ay sinaadaan fi lmucaamalati wa nafci lmuwakil, mucaamaladii iyo nafciga muwakilka labadoodii waa ku sinaadeen, takhayara, markaasaa go'aanka iskale. Labadii lacagood haddii xagga isticmaalka ay ku siman yihiin, muwakilka xagga nafcigiisa ay ku siman yihiin, asaa khayaarka iskale, lacagtuu doono labadaas lacagood ku iibin karaa. Walaa yabiicu wakiilku kuma gadi karo wixii loo wakiishay bilfuluusi lacag maareeddii, lacag maareed, lacag maar ka samaysneed way xilligii hore jiri jirtay fuluus, oo hadda fuluusta waxaa kaloo lagu idlaaqaa wax walba oo dirham iyo dinaar aan ahayn, oo lacagaha dahabka iyo fidada aan ahaynna fuluus waa la yidhaha. Waxaa soo gelaya marka lacagahan hadda Soomaaliga, waxaa soo gelaya dollarka, waxaa soo gelaya junayha oo laga isticmaalo Suudaan laga isticmaalo, waxaa soo gelaya riyaadka Sacuudiga, waxaa soo gelaya birta Etoobiya laga isticmaalaysa, yuura soo gelaysa. Wax walbana waa lagu idlaaqaa oo lacag dahab iyo fida aan ahayn fuluus waa la yidhaha. Laakiin xilligii hore maxaa loogu isticmaali jiray fuluus? Lacag maar ka samaysanay ahaan jirta. Laakiin waxaa kaloo laysaga idlaaqaa wax walba oo aan ahayn dirham iyo dinaar. Walaa yabiicu wakiilku kuma gadi karo bilfuluusi lacag maareed kuma gadi karo wixii loo wakiishay, wain raajad lacagtaas aan dahabka iyo fidada ahayn Haba baxdo oo ha soconayso suuqa rawaaja nuquudi, lacagihii dahabka iyo fidada ahaa bixiddoodii oo kale xataa ha u socoto hadday doonto. Oo see la yidhi lacagahan doolarka iyo teenna iyo marka haddii kitaabku sidaas yidhi, ilaa kitaabku wuxuu yidhi lacagaha fuluusta ah oo dahab iyo ka soo haray fidadii waxba wakiilku kuma iibin karo, wa in raajad haba baxdo rawaaja nuquud, lacagihii dahabka iyo fidada ahaan jiray sida loo isticmaalo haba u socdo isticmaalee kuma iibin karo. Masaladaas marka sheekha hoos waa ka diiday isagu, xaashiyada wuxuu leeyahay: wa haadaa hadalkan sheekha mabniyun waxaa lagu dhisay calaa ana almuraada binaqdi ilbaled, naqdulbeledka ulajeeddada laga leeyahay inay tahay maa kaana min addahabi aw alfidati khaasatan, oo naqdulbeleduu sheekhu wuxuu ku fasiray dahab iyo fida bis. Walwajhu sida toosan waxa weeye ana almuraada bihi, naqdulbeled muraadka laga leeyahay maa yutacaamalu bihi fiiha caadatan, waa wixii si caadiya dadka lagu mucaamalado magaalada lacag loo yaqaano, walow min alcuruudi badeecaba ha noqoto, wixii lacagba loo yaqaan aa naqdulbeled. Markaasaaba noo daruureeyey xaashiyadaa noo fiican. Markaas naqdulbeled waxaa laga wadaa wax walba oo dadku lacag ay isaga tilmaamaan, walow curuudba ha noqdo, badeecaba ha noqdo. Fayashmalu xiinaidin markaas wuxuu kulminaa hadalku alfuluusa, lacag maareedka marka waa lagu iibin karaa, lacag maareedka waa lagu iibin karaa idaa jarat alcaadatu, caadadu hadday ku daraarsato bilmucaamalati biha, haddiiba magaaladii fuluustu ka socoto wakiilka waa ku iibin karaa. Ilaa hadda lacagahaas maba la helayo, lacag dahab ka samaysan ama fido ka samaysan maba jirtaba. Wakadalika waxaa la mid ah hayruhaa hayru lfuluus oo min alcuruudi badeecooyinkii kale ah, waxaan fuluus ahayn xataa waa la mid. Marka sidaasaa raajixa midda xaashiyada kuu sheegayso, naqdulbaled waxaa lagala jeedaa maa yutacaamalu bihi fiiha caadatan walow min alcuruud. Marka wakiilka masaladu maxay noqonee? Waxay magaaladu lacag u taqaano waa ku iibin karaa, ama doolar dhe ama lacag Soomaali dhe ama jineeh dhe, wixii magaaladaba lacag laga isticmaalo waa ku iibin karaa. Walaa yajiisu ma bannaana an yabiica alwakiicu baycan mutlaqan, wakiilku inuu gado ma bannaana beecan inuu gado beecaasoo mutlaqan layska idlaaqay. Hadda mutlaqanta sheekhu wuxuu ku leeyahay xaashiyada hoose laysa biqaydin, mutlaqantaa shardi ma ah, falaa mafhuuma lahu, wax mafhuumoo hadda laga fahmayo mutlaqantaas ma jirto. In layska dhaafaaba wanaagsanayd, in layska dhaafo ayaaba wanaagsanayd, mafhuuma lahu. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica alwakiilu, wakiilku inuu gado baycan inuu gado min nafsihi, inuu naftiisa wax ka gado wakiilkii ma bannaana. Dukaanaa lagu wakiishay, waxa lagu dukaankan alaabta taalla waan ku wakiishay iibi. Hadhow cidda markaad aadaysid u caraabaysid habeenka aad tiri 2 kiilo sonkora malan dukaanka aan ka gato anna, adigiyaan hadda wakiilkiya iska gaday 2 kiilo dukaanaad marka ciddii u geysan maqribkii dukaankii aad ka iibineen, lacagtiina waa tuureen, xaqaan iska ilaalina lacagtii waa tuureen. Masaladaas ma bannaana. Oo maxaa lagu diiday? Waaba fududeeyey ninkani, maxaa lagu diiday? Hadduu asaga naftiisa wax iska iibiyey, dukaankii uu iibinayay hadduu asagii wax iska iibiyey waaba fududeeyey, dad kaleba waa loo oggolaay, isagii maxaa loogu diiday dukaanka gacanta ku hayay? Waxaa loo diidaya waxaa weeye masalada culimmadu diidayaan waxaa weeye itixaadu alqaabid waalmuqbid. Kii qaabidka ahay oo wax qibdoonaya la beeci maxaa la rabaa? Qof wax iga qibdoo yidhaahoo iyo waa aqbalay kii dhahayo gacanta ku dhigayo, labadii gacmood baa asaga isku noqonaya. Asaga waxay la mid tahay gacanta midigtaana dhahaya shaygan waa kuu dhiibay iyo waa aqbalay, gacantana muqbid ay noqotay. Itixaadu alqaabid walmuqbid wey. Marka qofkuna ma mateli karo qaabid iyo muqbid, labada daraf oo beeca hal qof ma mateli karo. Baayic iyo mushtari hal qof ma isku noqon karaa? Baayic iyo mushtari ma isku noqon karaa hal qof? De ninkan waa sidii. Marka ma bannaano, ma bannaano taas. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica alwakiilu wakiilku inuu gado baycan beecaasoo mutlaqan mutlaqa min nafsihi, naftiisii kama gadi karo, walaa min waladihi asagiir, carruurtiisii yaryareedna haddii dukaanka ugu yimaadaan kama iibin karo, leanno carruurta yararkaa yaa weli u ah, asaa weli u ah soo maha. Marka waa isagii oo iska gaday. Waladihi sagiir la yidhi maxaa baxay? Waladihi albaaliqa baxay.
Reerkii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii oo qaangaara, waraabuu dukaanka hadde adigaan maanta kugu nid wax naga iibi. Saxiix taas, dadkanay la mid yihiin, dadka caadiga la mid yihiin. Xamal diidahay carruurtiisii yarkaa qaangaarahayn, liannu isagaa weli ka ah. Maxaa imanaya masaladii hadda la dhahayay, itixaadu alqaabid walmuqbid. Walaa min waladihi asagiirna kama iibin karo, carruurtiisii yararka ahaana kama iibin karo. Walow saraxa almuwakilu lilwakiili fi lbayci min asagiir. Walow saraxa haba caddeeyo hadduu doono, almuwakilu muwakilkii haba u caddeeyo, lilwakiili wakiilka, filbayci beyca haba u caddeeyo, min asagiiri sagiirkii inuu wax ka iibiyo haba u caddeeyo, ha yidhaha ka iibi hadduu doono, ma dhihi karo. Kamaa sidii qaalahu maagaas uu yidhi almutawalli, Sheekh Mutawalli Abu Sacdin Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun. Kamaa qaalahu siduu yidhi Abu Sacdin Cabdiraxmaan bnu Ma'muun almutawalli, sida uu yidhi haddii la yidhaaho carruurtaada waad ka iibin kartaa oo muwakilkii uu yidhaaho kama iibin karo, sida uu yidhi way Mutawalli. Qulnaa daalika hadalkaas ayaan nidhi khilaafan mukhaalifiina xaal aan nahay kuwo masalada ku khilaafay lilbagawiyi, Imaamu Albagawi ayaan masalada ku khilaafnay. Muxyi sunna Xuseyn ibnu Maxmuud Albagawi, magaciisa Xuseen aan dhihi jir sheekh Xuseyn ibnu Maxmuud Albagawi ayaan masalada ku khilaafnay. Oo Bagawi isagu wuxuu leeyahay haddii loo fasaxay oo la yidhi carruurtaadu hadday kuu yimaadaan waa ka iibin kartaa, beecaas waa saxiixuu leeyahay, beecaas waa saxiixuu leeyahay. Sheekhan hore oo labada sheekhoo masalada isku khilaafay Mutawalli waa shaykhu Shaaficiya Abu Sacdin Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun, wuxuu dhashay 426dii, 426dii. Waa madrasa nidaamiya sheekhii gacanta ku hay jiray ayuu ahaa markii uu geeriyooday sheekhii la dhihi jiray Abi Isxaaq Ashiiraazi. Kitaabkan weyn oo Tambiiha oo markii hore Soomaalidu dhihi jirtay Timbi, Timbi loo aqaan jiray, laakiin magaciisa saxdaa waa Tambiih. Timbi waagii hore la dhihi jiray Timbi, waa tambiiha lagala jeeda, tambiih. Tambiiha sheekha iskale Abu Isxaaq Ashiraazi markuu geeriyooday ninkii xalqada la wareeguu ahaa mutawalligan. Madrasa nidaamiya meel weyn oo dalabatulcilmi badan ay ka soo baxaan oo magaalada Baqdaad markaa ku tiilay ay ahayd, aad looga cabbi jiray, ceel durdur ay ahayd meeshaas, ceel durdur oo laga cabbi jiray cilmiga ayay ahayd. Waa ninka fadhiistay uu ahaa lagu aaminay, shaykhu Shaaficiya fii casri, saasay dhihi jireen culimmadu. Shaaficiya oo dhan ninka markaa ugu cilmi badan casrigiisii ayuu ahaa ninkan la yidhaha Mutawalli Abu Sacdin Cabdiraxmaan bnu Ma'muun almashhuur bilmutawalli, sheekhaas saasuu ahaa. Qulnaa dalika hadalkaasaan nidhi khilaafan mukhaalifiina xaalan nahay kuwo masalada ku khilaafay lilbagawiyi, Sheekh Bagawi oo asagu masalada banneeyey oo ku khilaafay. Bagawi waa muxyi sunna, ninaastiisa la dhihi jiray kii sunnada nooleeyey, muxyi sunna, muxyi sunna Xuseyn ibnu Maxmuud almacruuf bilbagawi. Kitaabka weyn oo tafsiirka ah haddaba suuqa yaalla oo la yidhaha Tafsiir albagawi sheekha iskale wey, tafsiir matbuuca oo mutadaawala wey, dadku aad marag macruufa, Tafsiir albagawi sheekha iskale wey. Walahu Sharxu Sunna kitaab la yihahdo waliya waa matbuuc, waa la helaa Sharxu Sunna kitaab la yihahdo. Wuxuu kaloo leeyahay Aljamcu bayna asaxiixayn kitaab la yihahdo oo Bukhaari iyo Muslimkii uu jamciyey. Bukhaari Muslim laba kitaab kale ahaan jiray ayuu jamciyey, Jamcu bayna saxiixayn marka uu bixiyey. Waxaa sheekh u ahaa sheekha markii la idlaaqo oo Shaaficiyadu ay idlaaqaan alqaadi, markii la idlaaqo sheekha uu ku dhacayo Qaadi Xuseen uu wax ka bartay, Qaadi Xusein ayuu wax ka bartay isagu. Wa kaana ya'kulu alkhubsa waxdah, zaahid uu ahaa, muufada waxba kuma daran jirin, maraq iyo saliid iyo midna kuma daran jirin, muufada qallalan ayuu ku noolaan jiray. Baqawi zaahid uu ahaa. Kabacdiya marka dadkii ay canaanteen oo la yidhi sheekhu hawshan sidan hadday ku socoto cibaadada iyo daraasadii ayaad ka daciifi. Fa akala bizayt, markaasuu kabacdi yidhi waa yahay saliidan ku cune. Markii la canaantay kabacdi akala bizayt, marka kabacdi ay zayt ku darsadeen. Wa kaana laa yudaris ilaa bidahaara, weligii sheekhani darsi ma akhrin ilaa inuu dahaaro qaato maahan. Sida salaadoo kale u ilaalin jiray oo dahaarada salaadda loogu ilaaliyo ayuu casharada isagana dahaarada ugu ilaalin jiray Imaamu Albagawi raximah allahu tacaala. Wa dufina bijanbi shaykhihi Qaadi Xusein, Qaadi Xusein dhinaciisa lagu aasay, isagaana dardaarmay oo yidhi sheekhaygii Dhinaciisa ha laygu aaso. Isagaa dardaarmay Imaamu Albagawi 567dii uu dhintay ee taariikha hijriga, 567dii. Qulnaa dalika, hadalkaasaan idhi, khilaafa almukhaalifiina xaal lilbagawiy, Bagawi aan masalada ku khilaafno. Wal asaxu, sida saxnimada badan, annahu wakiilku yabiicu liabiihi, aabbihiis wax waa ka iibin karaa, wain calaa aabbuhu haba sarreeyo, awoowey awoweysii dhalaba haba noqdo, waa ka iibin karaa wakiilku aabbihii, laba qof weynu ismaamulaya isagu. Walibnihi albaaliqina waa ka iibin karaa, carruurkiisa qaangaarka, wain safala, haba hooseeyo wiilka baaliqa. Wain safala maxaa lagala jeedaa? Waa wiilu awoowo u yahay, waa ka iibin karaa. In lam yakun, hadduusan ibniga baaliqaahi safiihan hadduusan ahayn, walaa majnuunna uusan ahayn. Ama hadduu safiih yahay ama uu majnuun yahay, yaduhu ka yaddi abiihi, gacantiisa waxay noqonaya gacantii aabbihi, ilaa isagaa weli u ah, hal qofay isku noqonayaan, marka kama iibin karo. Fain saraxa almuwakilu, wal asaxu yuu masalada geliyey. Fiiri marka sheekh masalada inay khilaafiyata. Wal asaxu annahu yabiicu libnihi liabiihi wain calaa, walibnihi alasaxidiyaa ku jira iyadana, walibnihi albaaliq wain safala in lam yakun safiihan walaa majnuuna. Fain saraxa almuwakilu, muwakilku hadduu u caddeeyo bilbayci beeca minhumaa min albaaliqi iyo walabi, aabbahana waxaad ka iibin kartaa, carruurtaada qaangaarka waxaad ka iibin kartaa, saa hadduu u caddeeyo, saxa, beecaas waa ansixi jazman bilaa khilaaf wey. Markaas tii hore khilaafaaba ku jira, taas waa bilaa khilaaf haddii loo caddeeyaba. Walaa yuqiru lwakiilu, wakiilku kuma qiri karo calaa muwakilihi, ninkii asaga soo wakiishay waxba kuma qiri karo, waxba kuma qiri karo. Yani ulajeeddada laga leeyahay maxaa lagala jeeda? Yani waxaa lagala jeedaa maalan wakiilkiisii ayaa wax lagu sheegtay, ninaa yidhi waxbuu iga qabaa, intaasoo lacagu iga qabaa, ama waxbuu iga dilay, anoo wakiilka ah waa qiray, muwakilkayga xaqii waa ku qiray, baatil. Lianna waxaa weeye iqraarka, altawkiil fi liqraari laa yasixu, iqraar in laysu wakiisho maba ansaxaysaba, marka ma ansaxayso. Walaa yuqiru lwakiilu, wakiilku kuma qiri karo calaa muwakilihi, ninkii wax soo wakiishay waxba kuma qiri karo, mana ansaxayso. Falow wakala shaksan, shaksi hadduu wakiisho, fii khusuumatin, dood hadduu qof u wakiisho iyo dacwo, waraa dacwadaas adaan ku wakiishay, lam yamlik, wakiilku ma milkin karo aliqraara inuu ku qiro cala almuwakili, muwakilku waxba kuma qiri karo. Wala ibraa'a, beriyeelidna xaq uma laha, ma milkin karo min deynihi deynilmuwakili, muwakilkii deynkiisana anaa cafiyey ma dhihi karo. Wala sulxana ma milkin karo sulax canhu cani deyni, deynkiina xataa sulx kama geli karo. Masaa'ilkaasoo kale wakaaladu ma gasho, wakaaladu ma gasho masaa'ilkaas, deynna ma cafin karo, waxna kuma qiri karo ilaa biidnihi, idni lmuwakili. Wa qowluhu, sheekha qowlkiisa ilaa biidnihi uu yidhi, saaqidun, hadalkaasi wuu dhacay fii bacdi nusakh, nusqooyinka qaar kuma qornayn. Wasuquuda owlaa, inay iska dhacdaaba fiicnayd, leannahu xataa hadduu u idno masaladu ma ansaxayso. Xataa hadduu yidhaha anaa kuu idmayo, wax igu soo qir inaan qof hebel dilay, intaasoo lacag dollar in laygu leeyahay soo qir, xataa ma ansaxayso. Marka ilaa biidnihi inay meesha laga saaro ayaaba fiicnayd. Walasaxu, sida saxnimada badan, anna tawkiila, wakiil u samaysi, fi liqraari, xuquuqda in laysku qiro, in qof wakiil laysugu samaysto, laa yasixu. Waa sheekhu kuu sheegay, ma ansaxayo taas. Maxkamad inta tegtid waxaan kuu wakiishay, yacni ii soo qir, igu soo qir inaan hebel dilay, igu soo qir intaasoo kunoo dollar in laygu leeyahay, ma ansaxayso. Waxyaalaha wakaaladu aysan gelin. Allah subxana.